Ilaahay ha nooga baqaan, ilmahoodu yaysa isfuulin inta lacagta lagu dhibaataynayo dadka masaakiinta.
Anigaa ii jeed, waa laygu dili karaa le, waan lay jiidi karaa le, amba wax lay dili karaa.
Hadduu cunug lugla naga haro, gabar ilaa hadday naga harto, sina kuma degaayaan. Yay ku riyoonin ganacsatada, yay ku riyoonin.
Dadka aad iibsatay oo maaragtay adigu aad laaluushka u siiday, dadkii cadka way ka saareen, ganacsatana way ka saartay.
Waxaa idinkala soo hadlayaa xaafadda Dabdamiska oo sanad ka hor laga barakiciyey dadkii deganaa. Waxaa maanta halkan isugu yimid qaar ka mid ah dadkii sanad ka hor laga barakiciyey, kuwaas oo halkan ku dhigay dibadbax cabasho ah, iyagoona fariin u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna dadkani ay ka codsanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kaleba in ay dib u dejin loo sameeyo. Waxay qaarkood oo la hadlay warbaahinta Himilo Soomaaliya TV ay sheegeen in xilligan aysan haysanin hooy ay ku noolaadaan, islamarkaana qaraabada ay dulsaar ay ku yihiin. Baaq dheer ayay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanada ku matala.
Waxaan madaxweynaha u diraynaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ugu diraynaa dhulka reer Dabdamisna madaxweynuhu ganacsatadu gacanta kala baxdo, oo madaxweynuhu oo dhulkii reer Dabdamis 24-ka saac baan taagannahay, 24-ka saac baa la dhex fadhiyaa, 24-ka saac cid ka maqan ma jirto. Waayeel, dad cuuriyaana, dad waayeela oo dhiikar qaba iyo sokor. Ilaahay ha nooga cabsata ganacsatadu, Ilaahay ha nooga baqaan, ilmahoodu yaysa isfuulin inta lacagta lagu dhibaataynayo dadka masaakiinta. Madaxweynuhu ha ka jawaabo baaqaasna, ha ka jawaabaan leenaha madaxweynuhu.
Reer Dabdamisaan nahay, waxaan cabasho ka nahay dawladda, waxaan cabasho u nahay dawladda. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, waxaa halkaan ugu soo gaartay xildhibaannada dadkaan matala ee beeshaan matala ee beesha weliba halkaan u dhalatay ah oo reer Galmuduga oo weliba Habar Gidira iyo dadka ku hoos nool. Waxaan leennahay madaxweyne, waxaa naloo sheegay inaad dadka Habar Gidir meesha ku matala, inaad dadka shacabka oo ayagu ay ka dhasheen dhulkooda inaad laaluushu sidaa naloo sheegay, ayaguna ay soo qaateen. Markay soo qaateenna ay shacabkii ka kacsadeen, boolisna u wacdeen. Madaxweyne, dadka aad doonaysaa 30-ka qofood iyo 20-ka qofood iyo 25-ka qofoodoo adiga kuu shaqaydaa oo adiga kula macmiishala ma aha shacabku. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa dadkii reer Dabdemis ee dalka ugu horreeyey, dad la dushay ugu horreeyey, waxaan leenahay madaxweyne inaad dib u noqotid. Madaxweyne, nimanka aad dalka laaluushka u siiday ma matalaan dadkaan, ma matalaan, adaa matala, adaana u dhaartay. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne inaad dib u fiiridid dadka reer Dabdemis, inaad dib u fiiridid lagaa rabaa. Dadka aad iibsatay oo maaragtay adigu aad laaluushka u siiday, dadkii cadka way ka saareen, ganacsatana way ka saartay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadka reer Dabdemis xaqii ay lahaayeen ood u ballan qaaday, 250 boos inaad ballan qaaday yaa naloo sheegay. Waxaan u baahannahay oo aan rabnaa madaxweyne inaad dadka reer Dabdemis xaqoodii inaad keentaan kaa rabnaa. Intaasaan kaaga baahannahay, intaasaan kaaga baahannahay, intaasaan u baahannahay, intaasaan u taagannahay.
Dhulkii aan dhex taagannahay 9 saac habeennimo nala kacshay oo cagaf cagaf nala geliyey si aan muslimka loola dhaqmin oo noola dhaqmay. Madaxweynaha Ilaahay ha nooga baqo. Hooyooyinkiisaan nahay, hooyooyinka Soomaaliyeedaan nahay, muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, mar kasta aan ka codsanaynaa inuu dhulkeenna noo madax baneeyo, wixii muslimkaas laga qaadan oo naga qaado, wixii dadka laga qaado oo naga qaado aan codsanaynaa. Madaxweynaha cod dheer waxaan u weydiisanaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh dhulkii oo bannaan inuu, maxaa dhahay, oo noo sharciyeeyo, sidii dadka ula macaamilin oo noola macaamilo. Intaasaan ka codsanaynaa oo ganacsatana aysan ku soo hingoobin. Ganacsatada oo anagana dhacayso subax iyo habeena halkaan u taagannahay, 9 saac habeennimaana la kacshay, maalinna kama yeelayno, habeenna kama yeelayno. Gabar gabadheeda intay nooshahayna ma ka harayno. Dabdamis waa ku dhima karnaa. Anigaa ii jeed, waa laygu dili karaa le, waan lay jiidi karaa le, amba wax lay dili karaa. Maalinna ma ka harayo, habeenna ma ka harayo. Si ugu dhaqsiyaha badanna waxaan rabnaa meeshii lagu soo meeshii oo Dabdamiska yaalo inuu imaado madaxweynaha, hadalkeenna oo ka soo jawaabo. Aan dhex taagana, habeenna waa taagnaanaynaa, maalinna waa taagnaanaynaa, mana ka harayno. Haddana waa dhex taagana, saacaddan joog, subax kastana waa taaganahay. Ma fahanti? Inaan gabar gabadhayda hadday hartaa inay ku dhimataan ogol, ani haddaa ku dhintataa. Ganacsatada waxaan fariin u marayaa inay Ilaahay ka baqaan, lacagtooda Ilaahay ugu cabsoodaan, aysan iska gelin meeshaan. Hadday geliyaanna waa kula dagaalamayna, waana ku dhimanaynaa.
Aad maanta halkaas 1 sano iyo 4 bilood Aad idinkuna huteelada ku raaxaysan, ayakuna qorraxdaas taagan yihiin. Waxaan runtii aanan kala reebayn xildhibaanada cid kasta, dadka oo Soomaalida sida xun loogu kala 4.5 maa la yidhaha, 4.5-ka ka soo jeeda oo halkan wada degan, xildhibaanada matala dadkan matala oo anagoon kala reebayn baa waxaan ku dhaleecaynaynaa in ay ka seexdeen dadkoodii. Waana ku khaldamnay oo dadkii dadkaas noo doortay markii hore way ku khaldameen. Waxaan sheegayaa weliba oo aan sir anoon kala reebayn oo aan kala reebayn, weliba kuwa iigu xiga aan ugu hormarinayo, waxaan sheegayaa xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug ka soo jeeda. Waxaa xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda ayaa waxaan leeyahay waxaa meeshaan ay ku hagradeen dadkoodii oo dhiiggoodu halkaa uu yaallo oo lagu dilay oo lagu hagardaameeyey oo bahalkii dad aan naxariisanayn ay ku hagardaameeyeen. Dadka meeshaan maantii la duminayay ku dhaawacmay kaliya ayaa waxay gaarayaan oo jiingadda iyo musbaarku ay mudeen oo qaarkood la ogeynayo oo u dhinteen ayaa waxay gaarayaan tobanaan ama labaatanaad gaaraya. Waxaan leenahay Ilaahay uga baqa mas-uuliyadda dadkan aad u haysiin. Waxaan doonaynaa madaxweynaha, waxaan u dirayaa madaxweynaha fariin. Dadkan waa dadkii Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Nin hebelaa matalana Ilaahay subxaanahu wa tacaala berri qiyaamaha ku weydiin maayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, hadalkaaga maanta aan ku leeyahay weligaa xumaantayda kuma aysan dhicin, kuma aysan hadal kuma aysan dhicin. Waxaan rabnaa inaad ummaddan u naxariisato, adaa matalo Ilaahay ku weydiinayaa. Waxaan kaloo sheegayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa Soomaalidu waa kala qaybqaybsan tahay oo waxay ku kala qaybqaybsan tahay qaabka maamulka. Maa shalay qabaa'ilo iyo jufooyin baa waxay noogu bahalkii maxay hadalkaas wuxuu ku joodaa xildhibaanadeenna ayaa waxay noogu faanayeen annaka dhulkeenna waana loo sharciyeeyey, dowladdeennaana uga mahad celinaynaa,